Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xeer ka soo saaray ku tagrifalka iyo musuqmaasuqa dhulalka danta guud ee xilliyada doorashada. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo la baahiyey ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hortagaya in lagu tagrifalo hantida dadweynaha si musuqmaasuq ahna loola wareego. Madaxweynaha oo tix raacaya digreeto uu soo saaray 18-kii Janaayo 2018-kii ee la xiriirtay ilaalinta dhulka danta guud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka duulaya xogta ku saabsan in dhulalka danta guud ah sida dhulka ciidanka asluubta ee Ex Control Afgooye, goobaha waxbarashada iyo dhul kale oo ku yaala suuqa Siinay iyo u samaynta dukumiinti sharci darro ah, hay'adaha sharciga ah ee ay khusayso ayaa bilaabay baaritaan shakhsiyaadka ku lugta leh. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yidhi: Madaxweynaha oo garowsan in hantida danta guud uu dhowray dastuurka ku-meel gaarka ah iyo qaanuunka dalka, sida ku cad qodobka 43aad ee dastuurka, ayna waajib ku tahay dowladda inay u ilaaliso hantidaas si ka caagan damac shakhsi iyo maamul xumo. Qoraalka oo sii socda ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha oo xaqiijinaya in dhulka danta guud uu ka mid yahay dhaxalka ay wadajirka u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, aysanna jirin cid gaar ah oo xaq u leh in ay la wareegaan, iibsadaan ama ay kireystaan si hareer marsan dastuurka iyo qawaaniinta dalka. Waxa uu mar kale madaxweynuhu soo saaray xeerkan. 1. Waxaa xeer madaxweyne lagu joojiyey heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, iibka, kireynta iyo qaab kasta oo la xiriira ka macaashka dhulka danta guud inta laga soo dhammaystirayo xeerarka iyo shuruucda baarlamaan ee hagaya. 2. Maadaama sharci baarlamaanka federaalku uu soo saaro ay xadidi doonto baaxadda, muddada iyo shuruudaha rukhsadaha isticmaalka dhulka danta guud, lama bixin karo rukhsad ku saabsan isticmaalka si ku-meel gaar ah ama abadiga ah ee berriga, badda iyo hawada sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 3. Iyada oo la tixgelinayo xilliga dalku uu u jihaystay doorashada, mas'uulkii isku daya inuu bixiyo ama uu la wareego dhulka danta guud waxa uu qaadayaa mas'uuliyadda ka dhalata iyo cawaaqibta sharci ee la xiriirta ku tagrifalka awoodda, dayacaadda danaha qaranka iyo musuqmaasuqa ammaanada shacabka Soomaaliyeed. 4. Ma jiro muwaadin ama maalgashade sifo sharci ah looga iibin karo, looga kireyn karo ama loogu hibeyn karo dhulalka danta guud wixii ka dambeeya 8 Februari 2017, sida lagu caddeeyey wareegtadii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha 18-kii Janaayo 2018. Sidaas daraaddeed, dukumiinti iyo saxiix kasta oo arrinkan la xiriira waxa ay ka dhigan yihiin sharci darro lagu mutaysan karo ciqaab. 5. Xeerkan waxa uu adkeynayaa wareegtadii dhaqangalka ahayd ee soo baxday 18-kii Janaayo 2018 ee la xiriirtay ku tagrifalka iyo musuqmaasuqa dhulalka danta guud ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xeerkan uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ay muujinayeen cabashooyin ku aadan boob iyo barakicin lagu hayo oo ku aadan dhinaca dhulka, waxaana eedeymaha ugu badan ay u jeedinayeen mas'uuliyiinta sarsare ee maamulka gobolka Banaadir oo ay ku eedeynayeen in markaasi ay wadaan dhulboob, sida ay tilmaameen qaar ka mid a dadka cabashada muujinayey ee ka cabanayey arrimaha la xiriira muranada dhulka ee ku soo badanayay magaalada Muqdisho. Qoraalkan ayaana u muuqda mid madaxweyne Farmaajo uu kaga jawaabayo cabashadii isdabajoog ahayd ee muddooyinkii ugu dambeeyey gaaraysay ee ka soo yeeraysay bulshada ku nool gobolkan Banaadir. Waxaana xilliyada dalku uu aado doorashooyinka dhaca inta badan boob iyo ku tagrifil awoodeed oo loo geysanayo dhulka danta guud iyo sidoo kale dhulalka ay leeyihiin dadka shacabka ah. Maxamed Iidla, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.